Inaan qofna kaarhka meesha la tegay waxaad soo baxdo keliya qofka in kaarhkiisa laga xaniboon bay noqonaysaa ha dhowto. Laakiin dad iibsanaya way jiraan, dadka xaafadda la degan baana loo soo diraya.
Hadday kaarkooda xitaa la tuuro, way imanayaan, indhaha laga qaadaya, way iga wada odhan karaan.
Mid aan idinku daro, please.
Macnaha si aanu codku u dhinmo un weeye, wax kale maaha, waa si uu codku u dhinmo uun halkan.
Horta Horta waxaa fahantaan, horta dadka wax fahma, ilmaad heel wax fahma. Kaadharka waa la iibsan karaa, waxaana waa wax dhici karaa isagoo oo qofku dee inta laga iibsado marka lacag la siiyo, dee qof yaroo dib jira isaga waxba kama gelin lacagta iyo inuu qof hebel u codeeyo, isagoo iyad ma eegaya inuu lacag qaatuu eegaya, isagaan laanin buu u codeyn karaa dee sababtay lacag buuba qaatay. Marka horta taas waxaynu ku asraabtamay karno maaha, wayna dhici kartaa. Laakiin eeg, iyadan la wiiqin baa la odhanaya lacag baan ku siina noo codee, kan bilaash baad ugu codayn lahayd, laakiin kan lacag baa ugu codee. Saasaa dadka loo sasabanaya la odhanaya. Horta saa weynaa u fahantaan marka ugu horeysa. Laakiin waxaan arkayay iyadoo baraha bulshada laga leeyahay qofkii kaarhkiisii laga xiraystayo still waad codayn kartaa. Marka haddii ay jirto idinku arrimaha ku ololeey oo inuu qofkii isaga oo lacagtiisii hadduu doono qaatay oo kaarhkiisii laga xiraystay inuu codayn karo oo xorriyad haddana ku codayn karo, sidaa ku ololeeya uunbaan anigu idin odhan lahaa dadka dee xusbiga Kulmiye ama wadankii u jooga ama u shaqaynayo. Hadalka intaasan kusoo koobaya, hadalkana dadka siiya. Waxaa jira imika dad saacad araada oo aan hadlin baa jira. Haya.
Mashalay waanaad aragtayo kaadhar badan oo intay meela lasoo saaray saa loo sharaxayo, dhulka saa u yaallo, miisas la saarayo, laleeyahay waxaasoo kaadhan haysanana waad aragtay. Kuwaasna dee dadkii lahaanba kuley laga iibsaday. Somaal Ceeldaraado talow, Ceeldaraad mashuqu ku jiraa Ceeldaraado.
Intuuna soo gelin qof kale, in yar baan rabaa anu inaan idhaahdo. Ani waxaan daawanaya xitaa nin
Ceeldaraad.
Ha ilwaada, in yar i dhegeyso walaal. 1200 oo kaadhi yiri waanu qabanay, magaciisi waan ilaaway, waxaasoo Afhayeenka buu ahaa.
1200.
Wallaahi 1200 oo kaadh baanu qabanay buu yidhi, oo wada dhalinyaro wada ahaa, oo wuxuu yidhi
Inaadeer waa kaas halkuu ku qabtay inaadeer, halkee ku qabtay?
ha Waxa weeye Hargeysa un baan jeclahay inay ahayd ama adug Gabile aagaas un bay ahayd.
Annagu boqol iyo 50 kaadh baanu gacmaha qabanay dad qaraabadayda.
YouTube-ka YouTube-kay ku jirtaa. YouTube-kay ku jirtaa, maantadan baa lasoo geliyey. Maxaa la yidhahdaa, wallaahi billahi anigu waxaan garanayaa ilwaaday dhegeyso.
Marka kaarashii dadkii lahaa ma loo celiyey inaadeer? Kaarashii dadkii lahaa ma loo celiyey marka?
Ha Ha, dadkii waa loo celiyey. Marka arrintaasi ahayd dadkii u sheegaya inay lahaayeen dadkii kaadharka hore looga qaato waad codayn kartaa. Markaan meeshan kasoo ogaaday maanta, inanaan garanayo anigu oon yacni qof, maxaa la yidhahdaa, aanan been ka sheegin oo igu dhaaratay in albaabadooda xaafadooda dhan lagu soo garaacay oo kaadharka la wada weydiistay, ay xaafadooda wada eryadeen, oo weliba yacni xaafado gaara. Anigu in badan baan wallahi maqlay in xaafado gaara la beegsanayo, weliba xaafadaha Kulmiyo la hubo inay tahay ayna isku halayn karayn inay magaranaysaa u codeeyaan way xaafadaha la beegsanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrintana wallahi in badan bay soo socotay. Maxaa la yidhahdaa, inantaa markaan ku yidhi maxaad u sheegi weyd, waxay ku leedahay snapkayba xitaa soo dhigaan. Anu waxaan ku yidhi next time ay snapka soo dhigaan sawir iga soo qaad. Waxay ku leedahay Snapchatkay soo dhigaan xitaa kaadharka intay soo sawiraan bay yidhahdeen waa lagaa iibsanaya kaadhkaaga, lambar bay soo reebayaan ay ku odhanayaan soo dhiib. Yacni saasaa reer Hargeysa majority way wada ogyihiin.
Kuwa TikTok Iyagoo afar afar boqol oo kaadha soo kuwa sidaa u daadiya.
Waa kaa Waa kaa, exactly. Marka waxaa la yidhi bulshadaas meelahaas soo dhigan, social mediada xitaa soo dhigan, iyagoona isqarinayn garan maayo, ma lambaraday markiiba bedelaan garan maayo sida loo qaban layahay. Marka anigu waxaan ku yidhi dacweeyaan ku yidhi, weliba inantani ciidankay ka tirsan tahay aan sheegayaa oo inan aan xusunahay weeye. Marka waa wax jira, iyada xitaa gurigeeda lagu soo garaacay, xaafadeeda dhanna saf baasaa loogu soo garaacay, iyagu way eryadeen inama yaryaroo dhalinyaro weyne waxay soo dirsanayaan. Ku socda.
Dhalinyarada wareegaysa walaalo.
Hartaan mid yar idinku darsado. Markaa leedihiin hala dacweeyo.
Somaliland baan hadalka siinaya.
Hake waaye. Marka Marka minaaxbuu yara ku mashquulsan yahay, ma ku jiro.
Somaliland TV.
Markaad leedihiin hala dacweeyo, lama dacweyn karo, waayo campaigning baa lagu jiraa. Qofkuna waa xor hadduu kaadhkiisa iibsanayo iyo hadduu haysanayo. Taa horta ogaada, sharciyan cidima dacweyn karto. Okay, qofna wixiisa laguma dacweyn karo. Maxaad codadkii u iibsatay? Qofkii lahaabaa iibsaday. Laakiin ta keliya aan idin hubaa waxa weeye, waxaanu maadaamu daatada ku jiro, waa wuu lumay baad odhan karaysaa, intaan safka ku jiray baan waaya baad odhan karaysaa.
I think I think Binti Darwiishay and Binti Darwiishay, I think eegadaa qofku eeg waa run, waa dimuqraadi, ciduu rabo uu codayn karaa, laakiin sharciga dimuqraadigu inuu iibsado qofku ma banaynayso.
Waayo indhahaagii waxa yaalla farahaaga.
Eegada, taa wayna ogaataan, qofku waa dimuquraadi, ciduu rabo ayuu u codaynaya, laakiin sharciga dimuquraadigu inuu qofku iibsado kaadhkiisa ma banaynayso. Waa anigu sida aan qabo. Marka arrintaasi waa qalad baan anigu qabo, waana musuq maasuq bay noqonaysaa.
Law ma shaqeeyo, law and order wadankeena kama jiro. Haddii dimuquraadiyad shaqaynayso, laba urur oo siman awoodda muu dhaheen Ciro musharax baanu ahaa, waa mamnuuc legal ahaan.
Xagga kale iska daayo, xagga kale iska daanaadero. Codka waxa weeye kaarkan iminka shalayto waxbaa la saxeex. Shalay maxaa la saxeexay? Anshaxaa la saxeexay. Anshaxu waa nocma waxa lagu tartamaya Dee maya, horta dhegeyso.
Anshaxu waxa weeye de waxa weeye
Kaarar baa lagu tartamaya. Kaararka lagu tartamayo in la yidhaahdo saylad bay yaalaan, wax weeye waa la iibsanayaa. Waxa weeye nin waliba intuu doonaa buu ka qaadan lahaa. Marka waa mamnuuc. Waxa weeye cidda lagu qabtaana waa criminal. Xeerkaa shalay toole lasoo saaray bay ayay qayb ka ahaay. Iminka waxaa tidhi qof walba wuu iibsan karaa, waa mamnuuc. Haddii cidda lagu qabto kalehe waxa weye kaarkiisa lagu ogaado inuu iibsadayna waa kiis. Institutionka uu soo galo kaadhar iibana waxa weeye iyaguna kiis bay galeen. Waxa weeye kiiskaasna waxa weeye waxa lagu geynaya cadaaladda iyo maxkamadaha lagu geynaya. Marka
Walaalo, run ma doonaysaa?
Waxa la ilaalinaya dee maya, run ma doonaya maaha ila rayi.
No. No.
Meesha rayi ka hadlayna waxaanu ka hadlaynaa.
Dhegeyso, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Aan hadalkayga dhamaysto markaa hadal. Run haddaad doonaysa inaad ero khiyaaligii waxaan ka baxno, low ma shaqeeyo walaa maxkamad baan la keenaynin. Kulmiyaa iibsanaya, Wadanaa iibsanaya, UCID baa iibsanaya, gidigood waa isla walaaqanayaan. Waa ninkii laga kaarta badna.
Waxa maya dee mayaad u tagwada waxa weeye waa khalad, waa khalad, sharci ma jiro.
Dee khalad ma aha, waa xaqiiqo jirta haddaad
Inaadeer, waa runtaaye, laba kelmadood baan idinku darsanayaaye.
Horta idinka laftiina
Naaga ma ogtin qurbaha ka yaaco u tegay inay codeeyaan? Waxa la ii sheegay mid kamid intay huteelada fadhiisato 50 inana yaro intay u yeedhato lacag intee la siiyey 50, intiina waxay tiri ii keena in kale oo lagu baacitamayaa. Shalay jirto sheekadan iibka kaadharku way jirtaa. Markaa way ogyihiin inaan la dib aanu qofku codaynayna, ama waxa la yidhi kitaab bay mariyaan ama way tuuraan ama way daadiyaan.
Horta anigu heedhaha Anigu eg, anigu kelmad kelmadda aan diidanay waxa weeye, eg, waxaa borobagandaha u eg ee xusbi hebel, xusbi hebel, xusbi hebel. Eg, way jirtaa arrimahaasi, way wax jiri karaa, wayna dhici kartaa, laakiin dalkeena laftigiisa waxbaa borobaganda ku noqonaya haddaynu nahno saddexda xusbiba waa iibsanayaan. Waa yacni musuq maasuq aabihii, kuwii xukuumkii, kuwii kale. Arrimaha dalkeena wuxu dhimaya laftigeeda ha layska ilaaliyo ee yacni waxyeelada inagu ah. Waxaan kaloo anigu odhan lahaa arrimahaasi hadday jiraan waa in aad looga howlgalaa lagana feejigaadaa. That's all. Anigu saasay ku qurux badan tahay oo anigu waxaan odhan lahaa
Ilaaliyo xaafad kastaba Inta la dhigo ciidan iyo dad loo sameeyo ha la ilaaliyo.
Wax kasta og baa kula murmaaya. May eedo, waa sax inaan sumcadda dalkeena ilaalino, laakiin qof realitiga og baa wuxuu doonayaa inuu kaaga dhigo inaanay waxan ka dhici karin, aanay suurtagal ahayn. Isagoo og ayuu caawa dhan kugula murmaya, kugu celcelinayaa sharcigii meeyey, kanu meeyey, sharciga maxaa Odayaasha maxay dastuurka qaranka u bedelayeen?
Way jirtaa. Aniga inanta la kulantay May walaal, sheekada iibku way jirtaa, nin diidiyo nin dolaba huteelada inamada yar loo fadhiista iyo hablaha yaryar, marka halkaasa lagaga bedesha caruurta yare, dhalinyarada waxba haysan, marka inanka yare baarashlaha ah inanka yare
Muhiimaddu waxa weeye muhiimaddu waxa weeye qofkaasi lacagtiisana wuu cuni karaa, wuuna codayn karaa, waayo indhihiisa iyo farihiisa ba yaalla. Aniga maanta hadduu baasaboorkaygu lumo, ma lay samaynayo, maad aragtay, dhaato cusub.
Waa run.
Waxa weye baasaboorkayga baa lumayo, dabeetana khalaas anigunbaa layga qaadaya farahayga iyo siriya halkaas baasaboorkayga ku jira.
Inaadeer, inan yaroo baahanon waxba haysanoo baarashlaa marka 200 la siiyo, miyaanu 200 orta qaadanayn? Miyuu diidayaa 200 intuu qaato?
Kana wuu qaadanaya, wuuna codayn karaa, jaanis wuu haystaa ku codeeyo isagoo bilaa kaala.
Okay, Taasaa good idea ama laakiin kuwa kitaabka la leeyahay waa la mariyey, bal ka waran.
Kitaabka isaga qaban waayen, ciyaal buu qabanaya.
May xaaraam bis, subxaan Allah, nin yar iyo nin weynba uu qabanaya kitaab kale la sheegay.
Wallahi dhaartaasi ma fiicna dee, ma wanaagsana.
De xagee ku wanaagsantahay?
Laakiin dee ina yaroo iska cararayo oo waxna ogeyni dhaarna Ilaahay ugu qaban
Arrintan iska daaya, arrintan Soomaaliya dastuurkeeda kusoo qortay ah inay Somaliland aqoonsanayso, ma ka hadashantaa?
Xagee ku soo qoreen?
Maasha Allah, maya.
Haa.
Masha Allah ya.
Waan arkay.
Wabaanaan ogeyn. Haddayna aqoonsanaysa waa okay, hayna aqoonsat, laba dalo derisaynu noqonayna, maxaa ka wanaagsan?
Waa gaawo wadhan, gaawo madhan bay kugu fooreerinaysaa. Waxay doonaysaa waxa aad imika haysatid inay kaa stop garayso, hadhow tolana sida madheerta isku kaa marto.
Marka maxay tiri? Ma mustaqbalkaanu idin aqoonsanayna ayay iska daaya dhaqdhaqaaqa.
De waxay tiri waxaana Etoobiya waxaana de waanu idin aqoonsanaynaa wayba tidhi bade. Diyaar baan u nahay inaan ka howlgalno arrinta aqoonsiga.
Soomaaliyana inaanu isku aruurino, hal meel ka dhigno.
wax waraa Odaygii yaraa Jabuutina talo wax wara waa besti baa la yidhi.
Naa in adeer wuu dhintay iyo wuu nool yahay waa la isdhex wadaa mooyi wallahi. Horta odaygii kule waxba ka dhacay.
Ha, Mashiinkii waxaa la yidhi mashiinkii lifeka ayaa waxa ku jirta mashiinka lagu qofka ku labgeliye isagoo xitaa u shaqaynaya de qofka tegey.
War Shaashada garaaca bal, shaashada, shaashada.
Marka walaa Ilaahay ha ka saaro, isna ka samata saaro.
In adeer dhiikar baa ku dhuftay baa la yidhi. Dhinaca madaxa.
Ha dhiig baa ku furtay ha.
Kole waxoogaa xiqdiya uu United Nationka la tegi lahaa oo uu inaga inaga sugay. Ilaahay baa arkaya urkiisa.
Ilaahay baa
Oo kaalay shirkaa magu gaadhin miyaa? Shirkaa ma hortiiba la helay?
Haa, hortii baa la helay.
Maya, hadduu xanuunsanayo Ilaahay ha caafiyo, inagu waxba odhan mayna, hadduu dee tiisii noqotayna waa ka ah.
Qof bilaaadana kuma farxayne.
Adigu ma waxaad biliifgaraysan tahay, adiguma waxaad biliifgaraysan tahay Ismaaciil Cumar Geelle oo Faransiiska dacwadu kaga socotay oo maanta dhakhtar Faransiis yaala baa isagoo lugihiisa ku soconaya xagga Alla de way dhici kartaa, laakiin ilama aha.
Ma way u dhammaynayaan baad leedahay?
Mhm.
Wallahi way dhici kartaa.
Jaanis buu ku helay.
Yahay waa la sheegay, laakiin de in la qarinayo inay dhabtay, laakiin horta bukaan adag wuu jiraa.
Aad iyo aad horta fiidiyooyo horey soo bandhigayeen oo fiidiyooyo hore ah inay wax jiraan taasaaba cadaynaysa. Fiidiyooyadiisii horey kusoo celcelinayeen reer.
Beertii Soomaalida.
Naheedha hablow, hablahow, Hadalkii qubanaha salaasada ka dhigteene waxa fiican inaynu wax ku soconno marba dhinacnu doonaynu u tuuraye.
Edo.
Bal arrintaas ma arrin maanta soo baxday baa ii garo.
Hay'adda anigu waan idiin soo qoray bal.
Mee su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, ma Bintu Darwiish baa ta sheegtay, ma war maanta soo baxay baa? Inkasta oo laba inan in badan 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 saaraayeenoo inamaduna de way inaga xishoodeen, iyagana waynu siinaynaa, laakiin anigu su-aashaydan idin weydiinaya sidan ay tahay: arrinta ma maantay soo qoreen baarlamaankoodu, mise waa arrintii ayaantii hore layidhi baarlamaankooda ka dooday, oo weliba ninbaa hadalka aadigu yasbuhaya, ninbaa weliba arrinkaa aada uga hadlay. Ta kalean idin weydiinaya waxa weeye, ma war cusub baa Ismaaciil Cumar Geele, mise waa wixii hore uun aynu de kutirikuteen tahay de inaan xaaladiis ka warhaynin? Su-aalahaas labadaasaan idin weydiinaya insha Allah. Marka qofkii de isla warbaad haysada ka jawaab.
Horta dastuurka taa anaa kuu sheegay waa daraafta cusub oo dastuurkooda ka mida xagga dambe ay ku qoreen oo ay maanta soo fasaxeen qolada Soomaaliya. Beenna wuu noqon karaa, runna wuu noqon karaa. Horta iyagaa soo daayay iyagoo le dee waxaanu badbaadinaynaa, badbaadada labadu sidanay ku jirtaa, waxaanu yacni samaynaynaa inaan aqoonsano Somaliland, annaguna filinkan federaalka soo yaro koobno, dowladda dee dowlad la dhiso Soomaaliya ah. Markaas sheekadaas dastuurka Soomaaliya ku jirtay daraafti weeye. Runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Run way noqon kartaayo waxay is odhan karaan maadaama niminka wixeenni halkaa la marnay dib u celiya, hama beena geliya, dabeetana filinka kasoo xidha albaabada. Waxaad doonaysaan annagaa idiin hayna, annagaaba idinla taagan. Marka sheekadaa dabeetana aad lifti kasoo gashid, aad kasoo noqotid, waxa weeye daa in wada hadalno horta, haddana halkii aad ku noqotid maybe saasay noqon karaan. Horta taas waa taa. Tan kale weli waa wixii wax xaqiiqa ah lama hayo. Tan Ismaaciil Cumar Geele kule intaan anigu ogahay.
Wallaahi in adeeray horta arrintaa dastuurka inantan un baan ka maqlayaa, weli wax war aanu kama helin mana bal haddii kow baan baari doonaa iyada war ma hayo.
Twitterka taga Twitterka.
Tan Ismaaciil Cumar, tan dee xaggan Ismaaciil Cumar Gelana wallahi kutiri kutaantaa un weeyi, wax jadiid oo kasoo kordhay oo wari ma jiro. Dowladda Jabuutina waxay sheegtay inaanu odaygu waxba saasa qabin oo jilbuhuuna yara xanuunaya, inkastoonu dee dowladda warkeedu aan aad loo rumaysan karin oo la yidhi dee waxa laga baqayaa in dowladda iyo waxaas ay isku dhex yaacaan because dee boqortooyana maaha, aduu waa si yaroo iska dadban dowladda Jabuuti, dimuqraadina maaha. Marka ninkii loo caleema saari lahaa inta la diyaarinaya la qarinayaana way yidhaahdeen, hase yeeshee runi way maqantay weli.
Waa hadal wanaagsan arrintaa. Waan anigu se iila egtay baan ka hadli lahaa, laakiin inamadaasaa in badan saaraa.
Ceeldaraad soo bax balin adeer. Ceeldaraad.
Waldaradu mashquulsan malaynaya Somaliland TV ka soo baxday.
Okay, Somaliland TV soo bixin adeer. Anigu siday iila egtay marka dambe ka jawaabi doonaa, laakiin dee inaynu is ixtiraam dadka siinaa fiican hadalka.
Naga madoobaaday asxaabta hoosta joogta labaatanka ku noo xidhan.
Ha, Muna laftigeedu may hadlin. Somaliland TV na ma BC ma BC. Okay, Muna ma soo baxaysa adigu haddaba? Run iyo Raad iyo Binti Darwiish, inkastoo iyaba hadallo badan oo dhan waa hadasheen, xoogaa muran badan baa galay. Marka arrinta inaynu imika topic ka dhigano, muranka iska daynaa fiican, wax ka hadalno. Waxa yaabahan la sheegayna waa wax dhici kara. Marka Munay, ma hadlaysaa in adeer? Eeda, ma hadlaysaa?
Ha, intuu Somaliland soo baxayo ma sii odhanaya, waan arkay warqadda dastuurka ay kusoo qoreen ay leeyihiin Soomaaliya aanu badbaadino, inta ka hadheen isku soo aruurino oo aanu federaalkan ka wareegno, Somalilandna iska aqoonsano, laba wadanoo republica aynu noqono. Intaynu ku dhegnaan karaynay waynu ku dhegnaanay. Waxa weeye Somaliland waa dad lasoo dhibaateeyey oo reer gaara lasoo dhibaateeyey, dowlad horo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dowlad horo military meesha ku haysatay ay soo dhibaataysay oo genocide wax u geegeysatay. Marka inaynu Somalilandna u aqoonsano xuduudii berigii Ingiriiska loo aqoonsaday, wax saasoo kale kusoo qoreen. Marka runtooda iyo beentooda pagekaasaan arkay. Somalilandna kolley waan u diray, kolley isba wuu arkay meelahaas. Marka isagaa wixii war oo kale nooga sheegi doona. Ma joogtaa Somaliland?
Anaa ka yar hadlaya Somaliland mala ma jooga. Markay iyaga soo bixi doono, markay timeka helaan. Xabada balabaan cunay, iga raalli ahaado, waxbaan raabsanaya. Anigu aragtidayda arrintaa horta ta haddaan Ismaaciil Cumar Geelle isagu dee war jiraa waxa kaaruu iman oo wuxuu jiraa way iska soo baxay doontaa insha Allah baan halkaas kaga baxayaa. Sorry buu yiri. Okay, bis baan hay. War jiraaba cakaaruu iman oo wixii jiraa way iska soo bixi doonaan. Laakiin haddaan usoo leexdo ta Soomaaliya, anigu saddex aragtiyood, saddexdaba way noqon kartaa. Waa siday aniga ila tahay. Somaliland oo socotay oo la aqoonsaday inay arkeen oo ujeedadoodu ay tahay warka ka xig, taas oo kolleyba socotay warka ka xig, dee inta kolleyba intaa kala dhiman lahaydeen warka ka xig, taas way noqon kartaa oo taas way noqon kartaa. Waxay kale oo noqon kartaa dadka reer Somaliland waa dad wuxuu ka lixiibiyo, waxaan leeyahay beerka xunshade, waa dad runtii ka lixiiba leh oo yacnihii la sasaban karo inay halkaa kusoo dhaweysi iyo sasabasho, yacni arrimahan faraha kala baxa, annagaa idin baka, annagaa idin aqoonsanayna, inay arrimo noocaasa ay ka leeyihiin oo ujeedo sasabasho oo ay doonayaan inay arrimaheena inaga kala tuuraan. Taas horta dadka qofkan maa tuurtid, qofkan waa madow yahay, qolka inuu naga xidhu rabaa, waan tuurayba eh. Qolka waxa qofka madow kale qolalku tuuraabe eh, qolalku xidhaay. Taas laftigeedana way noqon kartaa. Ta kale ay noqon karto tu kalena waan watay, tii kale way iga dhex baxday. Haddaan ku noqdo, way is odhan karaan Somaliland socotay kolleyba haddii beydikeeda war idinkuma lamaana, laakiin warka ka xiga oo ay halkaa yacnihii waxa weeye ay haa tii kale haddaan xasuustay, ay halkaa isleeyihiin kolleyba socotay warka ka xiga waa suuragal inay isleeyihiin sasabta oo lugooyo oo arrimahoodan ka kala tuurana, iyada laftigeeduna waa suuragal. Ta kalena way isaga eg tahayba oo waxa weeye inay lug iyo laamba isla waayeen, iyagii dhibaatoodeen, yacni imika yacni dee siyaasadii Soomaaliya Somaliland iyagii kala waashay, Etoobiya kala qaadatay, sida imika inaan mawdka galaa markaa anigu mawdkan kusoo galaa qolalka hamee wuu gal qofkaasi. Iyagii ay kala qaadatay Soomaaliya iminka sida meeshan maxaa la dhahaa, Koonfur Galbeed oo kale, Garbaharey oo kale, dee wixii Etoobiya kala qaadatay kadeed iyo dhibaata u dhantahay, inay dee ila waa dad islaamahoo bili-aadan ah, inay isgarowsadeen oo wada hadleen oo yidhahdaan War niman yahow, nimankaas yacni waxa weye dhibaatana waa kusoo dhacday, dowladdii Soomaaliyana waa soo dhibaataysay, innaga laftigeenuna umaynu aamin, garowshiyana maynu siin. Inaynu cadaadino oo 34 sannadood cadaadinana waxba ku heli mayno, waxbana inooguma jiraane. Nimankaa aynu iska sii dayno oo Soomaalinimo iyo wanaag oo iyagii dhexdoodii halkaa dee dood ay geliyeen, taas laftiga waa un isku mid. Adigu dhinac walba u tuur waxaas, waana wax dhici karaa, waana waxaan dhici karin, iska wax feegahoo layska soo sameeyey laftigeeda way noqon kartaa. Marka waan ka baxay, insha Allah ciddii qaadanaysaa qaadato. Caawa inaga mashquul dee qoladeena dumaraba hadlaysa un.
Anaa in yar odhanaya.
Bintu Darwiish.
Raggii waa wada mashquuleen, shaashada inoo garaaca dadka hoosta joogo.
Anaa in yar odhanaye, horte inay intay miirsadaan garaabaan, horta taas waa saabuun xor laga waayay, been wey. Taamaad aragtay qiyaamaha ka dhow inuu kaco, inay intay kuu garaabaan oo ay dhahaan dadkaasu waa kaase, taas horta ma jirto. Tan kale, inay naftooda u baqeen waa suurtagal, inay iyagu tooda fidyo inooga dhigtaan, udaxa inooga dhigtaan, ay tooda isku badbaadiyaan waa suurtagal. Laakiin intay meel fadhiistaan inay wanaag kuu tamaniyaan intaa in leegna macal jannada waxaan u malaynayaa inooma tamaniyaan islaamku ka dhaxaysa. Horta taasi suurtagal maaha. Hal midunbaa suurtagala. Nimankan waa mafia Italian, inay isleeyihiin nimankaas. Horta maalintii dhaweytoolada dunidaysa ay isu dhex taageen iyagoo jeeg biyaa isku foorariyey. Dunida markay isdhex taageen waa khudbadeeyeen, waxay odhan karaayeen way dhaheen. Dee Etoobiya hal erey bay ku tidhi, aan erey labaad lahayn, jawaabna umay haynin. Duniduna waxba kamay odhanin, mad aragto, ma la odhanin Etoobiya waad khaldan tahay. Labadoodiba waa la dhageystay, labadoodiba tii karaamo lahayd unbaa karaamadeeda qaadatay. Arrintana kamaba hadli kartaan baa lagu dhahay. Dunida macal wadamadii kale meeshaa joogay ciduna dee Soomaaliya garowshiya lama siinin. Marka halkaa hungay kala soo noqdeen iyo ishbilindaro iyo ceebe ay soo sameeyeen iyo maaragtay magaalo joog xumo. Marka dadkanu wanaag nooma hayaan. Midda keliya ay sameyn karaan waxaa weeye caqliyadeena ee qalbigeena xune nadiifta ah inay og yihiin oo dabeetana leeyihiin sidaad hadeer sheegaysay. Ku gelinsi walaalayaal, annagaa wax idiin hayne ka warama haddaan yara sugtaan. Waa filinkaasun soo noqda, dabeetana hadhowto ku kaamaro. Beenta iska da, waxaan beenta iska daya. Ma odayga Zimbabwiga waa ka baaldiga biyaha isku fooranayay magaalada dhexdeeda isagoo koobar yaallo. Tawarado jahliyo.
Ha ku mashquulin dadka commentiga. Yaan dhiiga lagu gaadhsiinin, ku soco.
Billah, maya, waa is ogaanaya wala kama taga u timaagaya maalintii. Wallahi markaan arkay waxaa moodaya ajaanib ninka, wallahi Afrikaan baa moodaya.
Bintu Darwiish, horta baryahan miyaad saaxadda ka maqnayd? Kugumaan arag TikTok.
Aa, baryahan waan dhuumanaya, gacanta saa ugu gabanaya, sababta saa waa la iswalfiifaya, saa kuma hayo qof aanan garanaynin ii tiri.
Mise magacaa kuu bedelaa? Dee meelahaasaan la tegin, meelaha walfiifkan la tegin, moogta wax la iska taga. Jawiga degan baa la eegtaa, jawiga degan, anigu jawiga degan baan eegtaa.
Qofka ku ogaaba waa wada khafiifeene, soo doorashada dadku waa wada kululaadeen, wallahi waa dhintay.
Waa laga wada dhigay doorashadii wallahi ololu dadka maskaxdu wada falluuqay.
Mee mashruuc baa laysku soo qaatay.
Anigu waxaan haystaa barnaamij la dhaho Somaliland, Maasha Allah ye.
Okay, waniyo Xamsan caawa foon baa lagu saliday.
Eedda, waxaan haystaa barnaamij la dhaho Somaliland. Anigu halkaana ma dhaafo hadba. Ninkii talinayana waa madaxweynahayga. Marka imika odaygana waa iska wataa meesha jooga, qarankaygana waan wataa, wadankaygana waan wataa. Dadkuna kaa yeeli maayaan intaas, waa inay cid kugu tolaan.
Baga waa sidaa weyn.
Dabeedna waan ka dhacaa.
Waa run, waxay ku odhanayaan haddaad tiraahdo yani qarankan iyo qarannimadeen waxaas kuma jirto,
Waan ku soo
xusbi baa lagugu shaabadaynaya. Okay. Waxaynu siinaynaa xaajigeennan Munay, miyaad qaadan eedo mise waxaynu siinaa runta lagama raysto mise?
Anigu in yar baan doonaya inaan dhaho intaa ka hor. Maxaa la yidhahdaa, aniga waxay la tahay inay reer Soomaaliya hadday waxani ka dhab tahay ee dee waxay soo qoreen ay tahay, Aniga waxay la eegtay inay isleeyihiin ay fahmeen in iyagu sharcigooda luusgarayn doonaan hadday dee inagu wixiinu waynu helaynaa kolleyba, markaan helana iyagaynu ka qaadaynaa wixiinii ay haysteen. Marka aniga waxay la tahay afkanay ka leeyihiin waan idin aqoonsanaynaa, marka iyaga danbaaba ugu jirto, dal jirayba noqonayaan dee hadday iska dhigaan wax iyaguna aqoonsaday oo yacni sidii hore beentii ay kursiga ku fadhiyeen bay ku rumaysanayaan inay inaga aqoonsina siiyaan, iyaguna dee dalkeenu ka go-ayn inay yihiin oo kale. Riwaayadaas oo kale matalideeda ayay la tahayba iyagu taa u sameynayna inay kursigooda badbaadsadaan sayna hadhow bilaa waxba usoo istaagin. Sharci bay isleeyihiin sii samaysta baan isleeyahay anigu. Yani may fahmaysaan waxaan uga jeedo?
Marka Ma waxaad leedahay, Moonay, ayaga sukan badbaadinaya baad leedahay?
Anigu saasay ila tahay hadday waxani ka dhab tahay. Aniga waxay ila tahay iyaga isbadbaadinaya, waayo inagu waxaynu haddaynu sidan qaabkan Ethiopia ama aynu qaab kale ku helayno, inagu dee hadhow waxaynii xabad xabad baynu uga soo qaadaynaa. Marka aniga waxay ila tahay marka hadday yidhaahdeen waanu ogolnahay inay Somaliland naga go'do, yani sida iyagu noo sheegtaan oo kale, inay iyagii yacni laba daloo kala go'ay oo kale aynu noqonayno, iyagana waxay hore nooga xadeen ay iska haysanayaan, inaguna dee wax cusub helayno oo kale.
Halkaa pointi baa ku jira
Saasaan anu Isleeyahay labada.
Moonay. Taa laftigeegu haddii ay dhacdo oo kaleeto oo yidhaahdaan Somaliland dalahaan baan u aqoonsanahay, u aqoonsanay, ma u cuntamaysaa waxa inaga waxayna isticmaalayaan inay ku hantii karaan, iyagoo ay ku yeelan karaan?
Ma sharciyadda?
Ha, sharciyadda iyadoo ah inaga sharciyadana isticmaalaan.
As legal May, ma ku yeelan karaan.
Mayde eeg, inagoo legalkeeni eeg haysana, soo kuwa haddana beentii kursiga iyagii weli ku fadhiya.
Kursi aan mid idiin sheego, hal baynti wax eeg, waxna inagaa ku khaldan, waxna iyagaa ku khaldan. Wax inagaa ku khaldana waa sharciyadeena maynu doonanin. Ka waran haddaad gurigaaga kaabada fadhiisatid aad tahid gudaha waxa jooga waruma hayo oo waxba laygama ogolaan u malaynaya gudaha haddaan galo arma gurigii soo tuura, war uma hayno. Waayo as sharciyad inagu weli intayna caalamka ishortaagnay maana odhan sharciyadeedu waa tan saaxiibayaal. Adduunkana ma jiro wadan laba jeer la aqoonsadaa. Kursigan aan leenahay waana diyaar baanu nahay. Boorsadaadii aad u sitay United Nationka intaad soo istaagtay, kursiga intaad ku fadhiisatay maad odhan kursigan soo saara registerkiisii yaala koodhka, ma Somaliland ba mise waa Soomaaliya? Cidna kuuma diidin. Marka muhiimaddu waxa weeye inagu waynu
Si kale marka loo dhigo waxaa la yidhahdaa Talyaani waxa iyaga maafiyaa soo tababartay, Talyaani baana gacanta ku hayay, Talyaani baa kala shaqey siduu wax badan uga bedeli lahaa.
Legality waxba kamay bedelin. United Nationka warqadaha yaala nothing xaraf. Iminka maxaa Ethiopia United Nationka xornimo inta u tagta waxay doonto ugu tidhi Soomaaliya ay weliba iyada daalac ugu qabsataa? Waayo sharciyada taala waa sharciyad Somaliland, maha sharciyad
Waa run, laakiin binti
Waxay ugu dareedeen maalintuu Xasan Sheekh yidhi oo uu is yidhi iska celi Abiy, ee uu yidhi "Waa inaad Abiy u ixtiraamtaa xuduudihii 60-kii."
Soomaaliya. Iminka sooma ogidin warba waxaan doonaya inaan qishida siiyo maalintii lala maxkamadda lala galay, ma garanaysaa, Kenya, warqadaha maxkamadda Kenya lala galay ma taqaanaa?
Waa kuwii Somaliland.
Oo sharciyaday la galayeen ay wax ku doonayeen sharciyadeenay ahayd.
Soomaaliya laftigeegu taa waati ka caawinaysoo lahayd dhulku waa dhul Soomaaliyeed, waxaanu leenahay Kenya iskaga bax.
Somaliland kama caawinayna, dad jibaysan baa ka caawinaya dadkii kala saari
Dadkii ay ka hadlayeen ay lahaayeen dhulka
Waa dadka, waa shacabka, dadkan waalan xanuunsanaya kaad. Muhiimaddu waxa weeye legality aan halkaa yaruun saxno. Legality Somaliland marnaba Soomaaliya ma badbaadin karto iyadoo ka go'aysa. Sharci ahaan ma badbaadin karno. Wax ma iska bedeli karnaa? Waxay haystaan ma u tuuri karnaa? Haa, haddaynu u tuurno, laakiin iyaguna ma isticmaali karaan. Waa in iyaga saaxadda dunida iyaga la aqoonsadaa, wadan laga dhigaa sida Eritrea, dabeetana ay la hasiiyaa waxooda.
Way xaajigaas iyo haddaba halow hablahow.
Waxa weeyaan
Bal haddaba muudka yara gala aynu siina Somaliland TV.
Naahedhaha dee miyaynan kaba baxaynin meega dee hablahow? Dee haa, ila inamadu way degayaan haddii kale oo dee qolku
Somaliland baan Somaliland ma ka baxday mashquul maxaa waqti ma haysa Somaliland TV.
Waa idin salaamay hablahayaga, waan idin salaamay dhammaantiin.
Walaal waan kaa qaadnay, in yarna yara sug adoo raaliya
Somaliland marka uu time helo isagu ikaadi. Somaliland marka uu time helo haynoo soo baxo, waynu u yeedhnay isaga iyo ninka laahdo Ceeldaraad. Iyagu marka ay time helaan ha sheegteen, ha soo Soo qora marka aad time haysaan, waxaad tada noo baneeya meega. Markaa runtay hadal, markay runtu hadashana Xamsa hadlaya, laakiin labadaa nin iyagu ha soo qorin markay time helaan. Runtay hadal inaadeer, dee qolka ilan waan kula maamulaa. Raalli ahowa.
Way salaamay inaadeer. Waxa weeye waxaad ka hadlaysay qoladii koonfureed.
Reer Kulmiyo.
Qol iminkaan soo galay.
Ku soco.
Marka inaad waxaan leeyahay qoladan koonfureed, ninaan aqoon baa rajo ka dhowra, ninaan aqoon ayaa rajo ka dhowrayaa. Midha war midha nimankan wanaag baa ku laaban abadan. Reer isagu wayna istilaaba, waxa weeye iyaga xabadda suugan jirtaba marka kala qaybiyaba reegna waxa weeye inamaba yaqaaniin. Kuwan baa waxu sheego inaga xigo, kuwaas may rumaystaan. Soomaali bay diidan yihiin.
Inaadeer, koonfur ha odhanina, reer Soomaaliya dhe markaad koonfur tirahdid khalad bay noqonaysaa.
Reer Soomaaliya inaad Waa isku mid uune, waa isku mid uune. Soomaaliya waa ujeedadun karaa inaadeer Soomaaliya baan dhihi. Waxa weeye marka nimankaa Soomaaliya raja waxa weeye qofka ka sugayo waa qof aan aqoon. Waxa weeye in yar ayay imika waxa weeye doonayaan waxa weeye inay kaa leexiyaan oo kaa habsaamiyaan oo maskaxdaada ku cayaaraan.